Barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 49aad. Qaybtii 48aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo uu ninkii Faarax Dirham ahaa soo abbaaray goobtii ay ku sugnayd amaba hoteelkii ay xaadirka ku ahayd gabadhii Hibaaq ahayd, islamarkaana uu ka dalbaday inay u keento, waa Hibaaqe, koob koobishiina iyo weliba waxyaabo kale oo uu isku qaboojiyo. Faarax Dirham runtii kama uusan warhaynin gabadhan uu wax ka dalbanayo, islamarkaana kabalyeeriga ah, inay tahay gabadhii lacagta badan ay uga khasaartay, islamarkaana uu u dhistay gurigii 10-ka qol ka koobnaa iyo weliba lacagihii kale ee uga khasaaray. Hase ahaatee, hadduu ogaado Faarax Dirham muxuu samayn doonaa? Waxaa kaloo muuqanaysay in Hibaaq aysan markii hore fahmin Faarax Dirham oo aysan si wiican u fiirinin. Hase ahaatee, markan xaalkoodu sidee buu noqday?
Alla, waa adeerkay. Adeer, ii waran.
Adeer, nabad weeye. Waxaa ii keentaa koob kafey ah oo macaan.
Adeer, waa lagu keenayaa. See tahay? Caafimaadkaa ka war, adeer. Goormaa halkaan timi? Maadani garanayn aniga.
Adeer, maya, ku garan maye. Waa tuma adiga?
Adeer, waa ina Xaaji Warfaa baan ahay, adeer.
Mana i garanaysaa?
Ha adeer, aabbahay baa soo raaci jirta.
Inahe?
Ina Xaaji Warfaa.
Ina Xaaji Warfaa.
Naxdin iyo walwal ayaa soo wajahay ninkii Faarax Dirham ahaa, waayo ma uusan filaynin inay meesha uga soo horayso gabadhii Hibaaq ahayd, maadaama uu aaminsanaa inay nolol wacan ku nooshahay oo ay tiisana ka cararaysay. Hase ahaatee, markii uu indhaha saaray oo ay u sheegtay inay tahay Hibaaq oo Warfaa, aad buu uga naxay. Hibaaq qudheeda waa ay ka naxday dhicitaanka odayga ee kursiga, waxayna isku dayday inay gacanta ka soo qabato. Hase ahaatee, Faarax Dirham runtii arrintaasi kuma uusan qanacsanayn oo isaga ayaa gadaal dambe iska toosiyey.
Baaye, odaygii waa dhacay. Adeer, maxaa kugu dhacay, adeer?
Maxaa tiri? Waa waray. Maxaa tiri? Acuudu billahi min ashaitaan. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Adeer, maxaa tiri? Maxay tahay, adeer? Ina Xaaji Warfaa baan ahay, Warsame Caways.
Xaaji Warfaa Warsame Caways?
Haa.
Madayga Soomaaliya joogay?
Haa.
Waa adeer, magacaa?
Hibaaq baa la dhahaa, adeer.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Madaa Hibaaqa, adeer?
Adeer, Hibaaq baan ahay, haa.
Ma Hibaaq Xaaji Warfaa?
Haa.
Oo adeer, maxaa ku rifay?
Adeer, waxba ima rifin, adaa mooday. Bal si fiican ii fiiri, adeer.
Adeer, yaa la joogtaa meesha? Waa adiga rifana, yaa saa ku galay?
Adeer, cidna saasii ma gelin, laakiin meeshan adeer uu ku rafaadsanaayo dhawaanahanba joogay, laakiin waa ku silicsana.
Barag ku adeersatay iyadii adeeradeeda iyo aabaheed baa lacagteeda afka iska mari, markaasa leedahay adeer ii war.
Adeer, yaa lacagta kaa cunay?
Maxaa kugu, adeer, halkan goormaa timi horta?
Adeer, muddoba waa joogay, mar horaan imi, hadda dhowr bilood waa joogaa.
Dhowr bilood? Oo yaad la joogtaa?
Adeer, hoteelkaanaan deganahay, muddo halkaanaa joogay. Adeerow, ninbaa Soomaaliyaan iska soo raacnay oo dibadda ka yimid. Ninkiiba, adeer, muddo halkaanaan joognay, halkaana isku mehersanay. Si xun buuna adeer uu igaga tago. Wallaahi waa haddaan xasuusto adeer waa qaraacmaya. Marka waxa weeye adeer, lacagtii hoteelkana waa laygu leeyayo, nimankii hoteelka ay qabsaday, sidaasaan hoteelka hadeer uga shaqeeyaa. Adeerow, wallaahi waan qof culusna waanahay hadeero. Laba nafood baanu nahay, hal naf kaliya ma nihin, adeer. Hoteelkana muddo waa joogay, waana shaqeeyaa. Hadda waxaan adeer u shaqeeyaa inaan lacagtii iska gudo oo isagu igu sii gooyo cuntadii iyo jiifkii ahayd. Ii waran adigu adeer, goormaa rabtaa inaad Soomaaliya ku laabatid?
Soomaaliya adeer waa ku laabanaya. Laba nafood inaad noqotid saddexba waa la sugaye. Ninkii meeya hadda, ninkii aaway?
Adeer, ninkii muddo hadeer sii maqan yahay oo naga maqan yahay.
Ma dadkaas dabadaha ka yimid buu ahaa? Meeshuu ka yimid buu ku noqday?
Haa, Maraykanku ka yimid ninku, Maraykanku laabtay.
Ha, waxaan ku weydiiyey.
Hee adeer.
Al nasiib daran ah, al nasiib daran ah. Bal waxay ku noolaan, bal meeshay ku noolaan weyday, meeshay ku nooshay hadda ay leedahay adeer waa silicsanahay oo saanaa nin ba iga tegay iyo wixii loo diyaariyey guriga hadda digaagadaha ku xaro yaa guriga digaagadaha ku xaroon jireen oo hadda hayad baa adeer waa silicsanahay meesha ay hadda leedahay iyo meeshay ku noolaan lahayd oo aan u diyaarinay. Xiskay la yihiin dadkan, waa dad xis kala weye. Waxaan ku yidhi.
Hee adeer.
Hadda yaad u shaqaysaa?
Adeer, hoteelkan ka shaqeeya.
Sariirahan gogle, adeer.
Waa oo lacag baa lagugu leeyahay?
Haa, lacagtii.
Waa imise lacagta lagugu leeyahay?
Adeerow, lacag fara badan baa laygu leeyahay.
Lacag fara badan baa lagugu leeyahay.
Cunno iyo hurdaba.
Waxaa lagu haystaa oo lacagta kaa gudi karaa lagu yidhi inaad ka shaqaysid hoteelka, soo maaha?
Haa, sanad noo shaqay bay dhaheen.
Hadda Soomaaliya ma aadaysa adigu?
Adeerow, haa, wallaahi waa aadi lahaa haddaan helo cid iga bixisa.
Waxaad samaysaa.
Hee adeer macaan.
Boorsooyinkaaga xirxiro. Haddii aad tegaysid aniga ayaa kaa bixinaya hoteelka. Nimanka lacagta kugu leeyihin anaa siinaya. Aabbaha baana aadaysaa iyo Soomaaliya haddaad u baahan tahay. Haddii kalena meeshaad sii joogaysaa.
Alla adeer, ma joogayo meeshaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mar Ilaahay muslin hay bixiya baan lahaa.
Lacagta anaa kaa bixinaya, waana tegaysaa. Diyaaradda anaa ku saaraya, anaana diyaaradda ku saaraya. Laakiin waxaad samaysaa, inkastoo aysan ahayn wax laga bixiyo, wallahi waa dumar oo haddana waa qof qariib ku ah waddankaani. Soomaalinimada ii keenaysa inaan ka bixiyo iyo maaragtay asxaankee wax laga bixiyo iyada iyo aabaheedba maahan. Adeer, diyaar garow, diyaar garow, nimankaana u tegaye.
Haye adeer macaano, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Allah adeerkay wey, waa gartay wallahi. Markuu soo fadhiistay uu yidhi koob qaxwaa ii keen. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Alla Ilaahay, aan dharkayga xirxirto, bacahayga sii xirxirto, giijisto.
Kugu dhacday iyo qadar allaba waa la qaataa ayaa qabsatay ninkii Faarax Dirham ahaa. Wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Mar allaale iyo markii uu muuqaalka Hibaaq fiiriyo, waxaa u muuqanaysa odayaashii uu ugu horeeyey ninkii Xaajo Kororare ahaa iyo Tuunqoyste oo iyagu afka marsaday lacagtii uu u soo bandhigay kula wareego gabadhii Hibaaq ahayd. Wuxuu kaloo soo xasuustaa odaygii Oday Warfaa ahaa oo runtii isagana aadka u qeylada badnaa kuna indha adka in wax qalada uusan gelin. Faarax Dirham dar alleh iyo weliba bini'aadamnimo ayuu wax ugu qabtay gabadhii Hibaaq ahayd, isla markaana uu ka baxshay lacagtii aadka u badnayd ee loogu lahaa hoteelka. Sidoo kale Faarax Dirham intaas ugama uusan harine, lacag kale ayuu farta ka saaray gabadhii Hibaaq ahayd oo uu u sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdo magaalka, islamarkaana ay aaddo dalkeedii hooyo, waa Soomaaliye. Hibaaq aad bay ugu faraxday runtii wanaagga iyo weliba samaanta uu u geystay Faarax Dirham. Hase ahaatee kama aysan warqabin Hibaaq dhibaatooyinka iyo weliba marxaladaha kale ee uu la soo kulmay Faarax Dirham. Mar allaale iyo markii ay soo kala dhaqaaqeen ayay Hibaaq runtii isla wakhtigaaba u xidhxiratay una xeedxeedatay inay soo abbaarto gudaha dalka Soomaaliya. Waxay ka raysatay kushiinkii kaneecada badnayd oo ay jiifsan jirtay Hibaaq, maadaama ay toddobaadyo ka hor hurdi jirtay qol aad u qurux badan oo ay ka muuqdaan fiyoore iyo weliba waxyaabo kale oo aad loo naashnaashay. Hase ahaatee muddooyin kadib haddana ay noqotay in ay kushiinka dhexdiisa ay seexato, islamarkaana waaga markuu baryo ay hoosheeda horey ka bilowdo. Hibaaq runtii marxaladaasi waxay u ahayd mid mucjiso ku noqotay, islamarkaana waxaa qabatay waxyaabihii foosha xumaa oo ay ku samaysay ninkii Suhayb ahaa. Balse markan ayay u muuqataa in imtixaankii laga qaaday oo iminkana ay u soo socoto dhinaca waalidiinteed. Haddii ay Hibaaq sidaas ku haminayso oo ay u soo dhaqaajinayso dhanka Soomaaliya, runtii xaggee bay salka soo dhigan doontaa? Ma Suhaybkii ay jidka ku soo jiiday ayay u tegi doontaa, mise Oday Warfaha oo runtii ay cilmaamadda ceeb dartiis ay uga dhacday ayay hor tegi doontaa? Taasi ayaa ah midda ay dadweynuhu isweydiinayaan. Hase ahaatee Oday Warfaa runtii waxyaabahaasi in badan waa uu iska iloobay, maadaama uuba ogaaday inay nabad qabto gabadhiisa. Waxuuna markaasi sii galay, sidaan ka warqabno, in uu ku sii xidhiiro, in uu xidhiirkiisa sii kordhiyo, waa isagoo ku rajo weynaa inuu ku guulaysto gabadhii Qamar ahayd. Balse markan Oday Warfaa muxuu iskula hadlayaa?
La qabaray, qabaray, la ii keena quraacda, ii keena quraacda, quraacda ii keena. Allaylehe iyo allaylehe, mar haddaan hawshii arooska iska gebagabeeyey oo gurigii cidlada ahaa iska asturay, nin ayaan ahay, nin ayaan ahay, qordha iyo xerada iyo qoora dabangaalle yaa. Aha, waa soo gal, soo gal. War ka furqasayow, ka furaa bayridka. Calaykum asalaam. War waa linki Diirshaha, war Diirshe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War haya.
Iyo war waa Inaa lilah.
War warfa.
War ilkihii intii hartayna ma israacday? Goormay kaa dhammaadeen yaa?
Warfaayow.
Diiriye.
Warfaayow, waxaan islahaa haddii alla kuurayahay horta Ilka soo gashaan lahaayo waxa arkay.
Wax la gelin kara oo ma iyaga ah waa dhammaadeen bahaladu. Markay xabad iyo laba iyo saddex marayaan baa la gelin karaaye, 40 baa israacday.
Walaadha, waxaan ku yidhi wiil aan darisnahay oo khayr qaba ah, habeenkii mid caano u ii keenaa, waa wiil aad wanaagsan. Wuxuu yidhi ilkaha oo la isku xiran baa horta lagu gelinayaa.
Ayagoo dhamaystiran.
Haa.
Sanca naga dambaysay.
Haa, wallaahi markaas waxaan rabay sidaadoo kale yaa arooso, xaloo dhan waa qoslay.
Waar sidaa idoo kale ma aroosi kartide, Xaaji Warfa. Ninka la yidhaahdo Diirshe isma la ekinde, anuu wiilkaagaa la ekaya si alla kuu galay maxaajinimada iyo garashada dadku igu soo hiranaya iyo inta magaaladu waxyaabahaasa intaad aragtaad anigoo kale ismooday.
Warfaayow, waagii horta ayaa yarayd 13 sano meesh baan kaa weynahay. Haddaad gabadha been u sheegtay, saaka waa u sheegay, u yeer.
War waxaan ku yidhi tanu waa mid ducaysano, way og tahay wixii jirabe. Ma aha gabdhihii yaryaraayoo la siri jiray ma ahane, waa qof weyn oo waxgarad eh. Bal ii waran, ii waran xaaladda iyo reerkii iyo dadkii iyo carruurtii iyo ka waran.
Horta waa noqday, waa la fiican yahay, wax dhiba lama qabo.
Alla Diirshow, waagaad geela raaci jirtay, waagaasaad nin ahayd, haddeer intay ku fariisiiyeen oo ku dheheen.
Horta quraacdaa cunaya ilkala iyo in kale markaasaa ogaanaysaa ina sii quraacda.
Okeen quraacda qabanay, laba ka soo dhig, laba ka soo dhig. Waxaa yimid Diirshe, Diirshaa yimid, laba ka soo dhig. War ninka la yidhaahdo war Diirshe, baasha waa liqliqaysaaye, waaba siibaysaa. War baasha waa siibaysaaye, baasha waa la iska raamiyaaye, waa maxa hilib baa ka dhex buuxee, waana diraysaa, sideedaad ku diraysaaye.
Hadda adugu waxa weeye anu ilka ma lihi. Marka waxa weeye haddii waa saa yeesha, haddaa garan weyda, saad kaga badi weydaa la yeelaa. Marka waddadaan tusahaya.
Waa la qabsatay, waa nin qabane, khayr Allah kusiiyo. Waxaan ku yidhi waa la qabsatay, sow maaha? Markaasaad war baashu waa khatar, laakiin sow ku dili mayso haddaadan cuntada waa la raamiyaayo, waa maargaranaysaa haddaad sideeda dhexdid yaa sow khatar kuma sugnid ninka la yidhahdo Diriyow.
Wallahi haddaana gurigaaga joogin wax kale horta taa ku odhan lahaa. Laakiin inta gabadhu maqan tahay waan kaa faa'iidaysanaya nacs baata. War nima ilka lahayn oo 25 sano ilka la'aa muxuu calaliya? Wallaahi kuraan kurgeel baa waddada tusaa.
Waxaan ku yidhi ninka la yidhahdo Diriye, goorma horta ilka kuugu dambaysay? Goormay kaa dhaceen kula kabtabe?
Ilka waxaa igu dambaysay 76dii.
Inaa lilahi, waa 30 sano ka hor baa gawskii kuugu dambeeyey kaa dhaco, sow maaha?
Waxa weeye iligii igu dambeeya subaxduu dhacay. Subaxda waxaan is idhi horta gabowda tagta calafkaana go'ye. Waa dardaarmay Xaashi baan, waxaan idhi nin ka yimid tuuladii ka yimid baa idhi iigu qor.
Waa gartay.
Qor, waa dardaarmayaaye. Subaxdii oo dhan buu wuxuu lahaa war dhiman bay sidoo jir dhimanaya malihide.
Haye, ina dhimanaya kama muuqdaane, haye.
Ilka caraad leedahay, dhallinyaraa tahay buu yidhi. Markaasaa neef baa iga soo baxay, fuuf baa neefka sii.
Waa gartay. Waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo Diriyow, 30 sano ayaad magaalada degan tahay, subax kastana bararka kafeega laga caboon baynu isku aragnaayo, waxaad i tidhaahdaa gurigii baan ka soo toosay. Maxaad horta u guursan weydo oo isugu dayi weydo sida Xaaji Warfaa intaad dhallinyaro iska dhigtid? Ilaa xaajigu laakiin waaba iska dhallinyare, intaad dhallinyaro iska dhigtid 20 jir ah oo cimaamadaada yar madaxa ku duubatid oo ma garanaysaa macawistaada iyo shaatigaaga iyo kabahaaga qurxaha badan intaad xiratid, maxaad u isuba meesha isaga magaciisan weyday?
Horta ii kaada barfuunka isku shubay.
Ay, goormaa kugu dambaysay? War ninka la yidhaahdo Diriyow, bahalka barafuunka raggaan oo kalaha loogu talaga adigu maba taqaanide, inaadba ku subootid baa ka baqaya hadda hadduuba kuu siuro. Goormaaba kugu dambaysayba nin guriclaa kasoo toosaa tahay?
Warfaaqacla ahayd magacaagi waagaa yarayn, warfaaqacle. Walla waa ku seexdaa, walla waa ku seexdaa anugu habeenkii hameenaana marsan ma jiro.
Ma adiga?
Allahu akbar.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Ar waa ku seexdaa bahalka anugu.
Maya dee anugu waxaan isiri ma taqaanaa, mar hadduu Diriya, mar hadduu cidlo kasoo tooso barafuun iyo waxaas maba xasuustaan isiriye, sariirtuu la legdamaaye, sariirtuu la hardamaa baan islahaa.
Nac, goormaa sariir igu dambaysay? Ma nimaan naag lahayn baa sariir ku seexda.
Alla alla Diirshe wuxuu runta ka baqaba, runta wuxuu ka baqaba, haddeeru ka duldhacay, waa iscelin waaye. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaacaa. Ninka la yidhaahdo Diiriyow, waad iscelin weyday, markaas haytaad isilowday yaa.
Oreer Xaaji Warfaa, horta nin guursaday baa tahay oo waxa weeye maamaada la yidhahdo aroos lagumana raago, lagamana raago. Horta dadki horaa laga soo gaaray, dhalinyaradu ma samaysan.
Waa gartay.
Hadda anigu waa iska sii baxayaaye. Waxa weeye.
Oo tabarta waa iisoo hambaliyeyso, saaka waa ii timid miya?
Oo maxaa dhahay? Soo nin raggaygiiyo ma guursan ya?
Walla Diiriye waa nin adag.
Soo nin
Haye Diiriye, hadda khayr baynu isku ognahay, meelaheenni baynu isugu imaanaynaaye. Haya, khayr baynu isku ognahay, khayr baan kuu rajaynayaa.
Dumaashiday magaceed?
Dumaashida waxaa la yidhaahdaa Qamar baa la yidhaahdaa. Gabaru laba ma aha, intaasay gabdhaha dheer tahay, inta ayay dheer tahay. Qamar baa la yidhahdaa, Qamar ayaa la yidhahdaa.
Oreedhe, hadda hadalka iigu dambeeyey, waagii hore oo habeenkaad cawrala guursanaysana, hadda waa lagu ogaayo, hadal ban kaa qor.
Raggii joogay oo cayaarta tumayaad ku jidhay, waan ku garanahayaa, waadii cayaarta tumay.
Alla, habeenkii maxaan booday.
Ya, waagaad dhalinyarada ahayd aad ma garanaysaa, nin karmeedka waagaad ahayd bay ahayd. Ya, ma ninka la yidhaahdo Diiriye, Diiriyasaa noqonayo inta gacmihiya lagu soo gotaa, waxba maaha Diiriyo.
Habeenkii waxaa tiri cawrala ay guursanaysay, qalafkay hagoo naag dambe haddaan guursado.
War la isaga daba yimid hawsha la isaga. Haya, khayr baan isku ognaa, khayr ayaan isku ognaa.
Oday Warfaa waxa uu ka bixi la'yahay marxabeyn iyo weliba farxad kale oo ay ugu soo deeqayaan asxaabtiisii, aadna ugu faraxsan sida uu u guursaday iyo weliba waxyaabaha uu sameeyey. Hase ahaatee runtii gabadhii Hibaaq ahayd oo Oday Warfaa gabadhiisa ahayd, iyana waxay ku mashquulsan tahay soo abbaaridda dalka Soomaaliya. Haddaba haddii sidaa laysugu mashquulsan yahay, Suhayb isagana waa sidee dareenkiisa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilahi, ilaahay mahadis weeye. $500 baad ku shaqo bilaabaysaa, kadibna haddii shaqadaada loo bogo $800 ayaad ku shaqaynaysaa. Xaggee laga helaa? Maasha Allah. Wallaahi waxaan malaynayaa ducadii waalidkay in ay ii hirgashay, maasha Allah. Talow laakiin baranjiga waa cidle, sugbal yaa kaale iridda albaabka gadaale iska gelsheen, midhaa casaray aadeen, midhaa waa iska baxeen. Dad waalan waa, caadi ma aha dadkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Hah, amaan derbiga ka dhex baxa maanta. Aad baan u faraxsanahay wallaahi bilaah. Kaaga daran odayga waa akhyaar weeye wallaahi, qaab dhalinyaranimo xataa waa kursigii madoobaa oo aan ku fariistay alaab warwareegaysa waay isaga dhan. Marba meelaan ula orday, marba meel, marba meel. Wallaahi ficnaan lahayda in anigoo saan u faraxsan inay Hibaaq iga hor imaado. Talowse ayada maxay ku sugan tahay maanta? Allah ka war haya. Laakiinse warkii jiraba cakaaru imana la yidhi. Alla ilaahay, waxbaan ilowsanahay sidaan jeclahay. Gabadhii Filsan ahayd oo muddo badan, muddo badan, muddo badan iga war sugaysay imtixaanka hadda markaan ku guulaysanaynana, xataa iyadoo imtixaanka lagu guda jiray ila soo hadlaysay. Wallaahi inaan waco oo arrintan aan ugu bishaareeyo soo ma ahan. Waa tahay gabadhaas waxay tiri xataa xanuunka waad ka waraysaa uu jaceylka leeyahay, meel xun ha iiga tegin. Alla ilaahay, waa inaan wacaa, inaan waco weeye. Filsan oo isla waqtigaasi iyada ku sugnayd gurigooda, isla markaana runtii qolkeedii jiifka ku jirtay, walow aysan mashquulsaneen, haddana waxa ay la kulantay dhicitaanka telefoonka.
Acuudu billah, yaana soo wacaya saacadda? Maxay tahay dadkana soo wacaya? Yaa la lambarkan muxuu yahay?
Layn miyay weeyeba? Yaa layn magaalada dhexdeeda weeye. Muxuu yahay laynka saacadda soo wacaya? Yaa, halow, halow.
Halo, salaam, halo.
Halow, muxuu yahay saacadda xun soo? Halow.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, yaa weeye?
Ha, waa anige, ya Filsan miya? Halo.
War heedha, Filsan Filsan layna yaa rabtay adigu? Maxay yihiin waxaani? Halow.
Hadda waa waxaan ka siiya ma maqli la'da. Halo.
Halow, haa, waa ku maqlaynaa. War caadi u hadal, kor u hadal, maxay yihiin?
Filsan abayo, waa Suhayb weeye.
Ah, Suhayb, ii waran walaal.
Maxaa kugu dhacay? Waa mashquulsan tahay.
Maya walaalo, waanan ku garanayn, ma ogson tahay telefoonka waxaan qof kale u qabay leenka.
Filsan, galab wanaagsan abay.
Walaalo, galab wanaagsan, ii waran, maxaa haysaa?
Maxaa Qabanaysay? Amaan sheekaan kaa qisaya u maleyna hasaabaa ku jirtay.
Maya, maya walaalo, xaafadan iska jooga. Ii waran, maxaa ku helay in dhaweyd kumaan iskoolka sidii loo xiray in dhaweyd, xagee ka dhacday?
Abay, waa fiicanahay, aad baan u faraxsanahay runtii, galabta aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Way kaa muuqataa farxadda, waa isoo wacday, waa isoo xasuusatay, farxadda isoo kaa xasuusatay maxay tahay walaal gacaliya?
Laakiin aan kula kaftame. Muxuu ahaa, markaan telefoonka ka wada hadlayno iyo markaan liveka isku hor joogno, telefoonka markaan ka wada hadlayna cod macaan tahay. Maanta uu kaftamaya ka fiican.
Waaw, maanta waa kaftamaysaa, waa tuuranaysaa, maxaa maanta lagu sheegay ya?
Waxbane, waxaan jeclaa, muddo badanaad jawaab iga sugaysay Filsan, haddaan kaftanka kasoo wareego.
Bismillah, maxay noqon doontaa talo jawaab?
Abaye macaan, anigu kolley waxbarashadeydii waan ku guulaystay, alxamdulilah, ilaa xad, Ilaahay mahadiis. Shirkadda Jinwar ma garanaysaa?
Maxaa tiri?
Shirkadda Jinwar lagu magacaabo ma garanaysaa?
Jinwaar, shirkadda weyn oo haa, waa aqaanaa hee.
Abaay macaan, anigu kolley shirkaddaasaan ka shaqo bilaabay, waxaana
Maasha Allah, maasha Allah, shaqaaba heshay walaalo.
Waxaana layga dhigay xoghayaha guud ee shirkaddaasi. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Haddii taas waxa weeye, waxaan ugu talagalay macnaha inaad ila qaybsato farxadda aan anigu waxaan aniga waxa iga farxiyay inaad ila qaybsato, aan macnaha taas kugu soo bandhigay. Teeda xigtana, keligay inaan farxa ma jecliyo, inaad adigana ila farxdo waan jeclahayo. Waxaan rabaa inaan arrin kuusoo gudbiyo, taasi oo ah in macnaha aan aqbalay xiriirkii aad iga soo codsatay.
Waa maasha Allah, maasha Allah. Haye walaal, wallaahi maasha Allah, aad baan ugu farxay shaqada aad heshay, laakiin tan labaad ma igu ciyaaraysaa walaal gacli mise waa kaa dhab?
Abay maxaan kuguma cayaarayo, maxaan kugu cayaar? Gabar walaashayaa tahay.
Waa igaga farxisay, maasha Allah. Igada walaal, runta ii sheegday, hadda makaa dhabbaa, mayla qabanaysaa wax?
Sidaa weeye. Aabbaan la xiriiray, ma ogtahay?
Haye walaal.
Waanuu sheegay, inkastoo uu jabkii hore ee Hibaaq uu ka warhayay, haddana wuxuu yidhi dumar iska ilaaliyo, waa halis badan yihiin. Markaas waxaan ku yidhi, aaba, gabadhan iyada runtii waxyaabaha arrinta inteeda badan iyada waa runtaan iska sheegay kolley, laakiinse waxaa samaysaa, galabtan aad baan isaga faraxsanahay, qosolkaygana ha u arkin si kale. Abaa macaan, hadda waa sidaa, waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Xiriirkanana waxaan jeclahay inuu noqdo mid aan isku waarno inuu noqdo oo aan ku guulaysano. Hadduu Eebaha awoodda leedma shaqadan hadday iisii socoto oo waalidiintana aan dadaal dheeraad ah u sameeyo, waxaan jeclahay xiriirkeenana uu tooso oo aan kulankeenana uu bato, inaan waalidka kaasoo doonto hadday ay suurtagal tahay.
Maasha Allah walaal gacli, horta waa ku faraxsanahay aqbalidda adiga aqbashay arrintayda aan kuusoo banaanka kuu keenay oo in badan kula daba joogay. Waadna ku mahadsantahay sida fiican oo aad iiga guddoontay walaal gacliye. Waana waxaan diyaar u ahay inaan wax wada qabalo oo xiriirkeenu fiicnaado oo aan sii wadano hawsheena. Aad iyo aad baana kuusoo dhaweynaya, markastana anigaa kaaga gacan horeeyo, garabkaaga midig taagan oo mar walba hawshan kaaga kulul walaal gacli. Adigana waan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad iisoo ajiibtay oo maxay iisoo xasuusatay ballantii aad u xasuusatay oo aad iisoo wacday oo maxay hitay aad hawsheeni meel u dhigtay.
Saas dhan hadalka ha ugu dheeraanin, saas dhan ha isku murjinin.
Waad ku mahadsan.
Waxaan waa waxa adiga usoo dhabar adeegtay, waa waxaad darjiin usoo fadhiisatay, usoo dhibtootay. Anigaba dhibaatadii aan soo maray oo gabadhii Hibaaq ahayd ay igu dhigtay taariikh lama ilaawaan oo dhalinyarada xaafadda iska horan jabiyey sidaan filayo. Weli lama arkin nin dariishad istaagay oo runtii dariishad gabar kala sheekaystay oo oday uu kasoo tuuriyeeyey. Haddase Hibaaq xaaladaheeda war mu haysaa, meesha ay ku sugan tahay iyo waxa jira iyo warar xog ogaal oo aad maqashay oo saaxiibta dhankeeda ku saabsan ma jiraa?
Walaalow, anigaaba isku mashquulsanaa oo arrintan in badan ku mashquulsanaa oo maxay haytoy, laakiinse mashquulkayga anigu iyadoo iska badan yahay, haddana qoftii saaxiibada ahayd dee inba mar hore isugu kaaya dambaysayo, iskoolkiina waa la fasaxay, dee iyadoo iskoolka inagoo dhigana waatay inaga tagtoo la waayo. Saan ku maqlay wararka igu soo gaareen, waxaa maqlay nin bay la fakatay oo meelahaas waxay aaday Nairobi bay jirtaa wallahi, laakiinse war saxa kama hayo, ma sheegi karee. Ii waran heedhe, teena inooga weyna, maxaa naga daafilsa maxay hayto qoftaas Hibaaqan oo faraha ka qaad, maxaa mar walba aniga Hibaaqa igu soo hadal qaadqaadaysaa? Aniga Hibaaq qof macni ku xumaysay bay ahayd. Qofkii adiga ku xumeeyana ma rabo in hadalkiisa lasoo qaadqaado. Iyada saaxiibada haddaan adiga anigan ku jeclahay.
Waa Runtaayo, adiga maysan ku xumeynin, maadan jeclaan, laakiin qofka jeclaaday oo u dhibtooday oo runtii ilaa ay haddana la tiicayo dhibaatadii ay u geysato oo aniga. Hase ahaatee waxaasoo dhan ka gudub. Walaal macaan, insha Allah waa wada xiriiri doonaa hadduu Eebaha awoodda la idmo. Waxaa umalaynaa xili casar liiq inaan kusoo wacay oo aad guriga joogtay oo aad hool haysay. Haddee telefoonka badan oo dhegta lagu hayana xanuun baa laga dhaxlaa sidaan filayo. Bishaara ayaan ku leeyahay, arrintaas ayaan kugu bishaareynaya, waxaana noqon doonaa dad xidid ah oo aan la kala furi karin insha Allah.
Waa kusoo dhaweynaya, aniga mar walba waa kusoo dhaweynaya, waxaana u taaganaya oo mar kasta maxay haytay aan sugayay waa inaad iga aqbashid bahayd, waadna ku mahadsantay sida wanaagsan aad iisoo ajiibtay. Anigana mar kasta waan kusoo dhaweynaya, waxaan mar walba niyadda ku hayaana adiga weeye, waxaan mar walba ka warsugayaana adiga weeye. Iminkan haddaad adigu isoo wicin, aniga ayaa kusoo wici lahaa, anigana kaa warsugayay.
Laakiin hal kelmadoo kaftan aan ku dhaha, hallow, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Mar way jirtay oo aad arrin iisoo bandhigtay oo aan kugu gacan seeray, haddana mar kale aad iisoo laabatay. Markan haddii aniga aan kuu soo jeesto, ma laisdhihi karaa inaad markaan adigana waa iska kaftane?
Maya, maya, aniga see ku dhihi karaa? Aniga hadeerto qof wax anaaba ku jecela, see ku Aa, marna aniga waxaas igama suurtoodo, wax suurtagalo macquul iga noqotona ma aha.
Aqli badanta gabadha.
Qofaad adigu intaasoo dhan daba joogto, intaasoo dhan tiigsanaysayo, hal mar Ilaahay kaahaa kaaga yeedhsiiyo, waababa fursad ayaa iska sii dayn karaa, maalan tahay.
Wallaahi aniga waagaan Hibaaq la xiriiri jiray waqtiyo badan, waqtiyo badan fiirinteeda iyo kadaba orodkeeda xataa macquul. Jabkii ugu weynaa wuxuu ahaa maalin aan ku dhex dhacay oo aan dhexbartanka u galay arday hoosteyda fadhiday oo hoos wax ku aqrinaysa, anoo Hibaaq kor u fiirinay inaan ardaydii ku dhex dhacay, oo runtii ay ila yaabeen oo yidhaheen, "War xaggee fiirinaysaa?" Laakiinse adiga waaba ka dartay oo annagoo imtixaanka ku guda jirnaad ila hadashay oo hadalkaaga iyo aniga gacanan kuu taagay. Runtii qof iga daran badaan ku arkay. Waa ku salaamaya kolley, casarliiq weeye.
Walaalo, horta dee lagaaga sheekeyn maya jecel dhibaatadu leeyahy. Qof kasta qofka wax jecelna mar kasta isagaa dhiban. Marka Hibaaq macnihii wakti bay ahayd, waktigeeda waa laga soo gudbay. Waxaan jeclaan lahaa mar kasta inaad iska ilowd afkaagana ama uurkaaga aad ka tirtirtid hadallada Hibaaq.
Hadaa ilowsiin kara, hadaa ilowsiin kare.
Saas ayaan kaa codsanayaa.
Waa mahadsantahay.
Waana mahadsantahay walaal, insha Allah waa isla soo xiriireyna.
Hayaa bay macaan, hay waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, yaa heli kara? Waa nimco nimca ku sug. Bismil, waa ninka Suhayba Ilaah iisoo jeeday, budh baa la igu soo dhiftay. Bismillaahi raxmaan raxiim, yaa heli kara? Waa barwaaqo. Bismi, maasha Allah, fursad guul, yaa iska sii dayn kara? Laa ilaha illa maxaada rasuul. Weliba isagoo shaqeeyo, muxuu yiri? Jinwar, shirkadda Jinwar baa shaqa kara, waa shirkadda ugu weyn. Bismillah, shirkadda shaqa kale, yaa heli kara? Nin shaqaysanayo Suhaybo dee awalna quruxdiisa iyo dabeecadiisa iyo biniaadamnimadiisa laga yaabana, haddana shaqa oo nin shaqaysanayo, haddana aqoon le, wax bartaya, yaa heli kara? War yaa iska sii dayn kara? Waa fursad. Waa inaa hadda shaadal shaaxi salool, waa inaa biniya daanga dubaad, waaba fursad, yaa heli kara dee? Bismillah, waa taasoo kale waa loo alla baryaa baaliya fursadaas kale markay kusoo martay yaa saana kaaga fakane.
Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku arto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Baryaaya adduunyada baraariyo barkad inaad ku waarto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa ee guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godmaloo Galaa, qaybteedii 49aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa soo diyaarintii iyo weliba tabintii Wadani iyo farsamadii Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 50aad ee qaybtan xigta.